الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Allaha awoodda leh, Allaha caafimaadka leh, Allaha towbadda aqbala, Ilaaha adduunkan iskale, Ilaaha addoonkiisa aan nahay, Ilaaha cadowga iyo nacabkaba kala yaqaana, Ilaahay baa horta mahadda iskale marka ugu horeysa. Marka labaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego, adduunka waxaan ugu nibcahay qofka idhaha eedo, qofka idhaha habar yar, qofka idhaha hooyadaybaa reer hebelkaa tahay ah, qofka idhaha saanaa ii tahay, aabbahaybaa reerkaasoo eedda ii tahay. Adduunka qofkaasaan ugu nibcaha. Waxa weeyaan inaad igu dhahdaana ma jecli. Qofka aan ugu nibcahay waa marka keliya oo boogtaydu danqdo, waa basbaaska boogtayda danqa, waa dadkaas. Sababta waxa weeyaan, qof aan waxba igu tarinin, qof uu dhalay wuxuu igu agabsado maba garanayaba aniga. Marka sidaasaan waxaan u sheegayaa dadka marka i arkaan ama ila hadlaan anoo bara bulsho ku jira, ay dhaha: "Oo hooyaday baa reer hebelaho, reerkaaga oo habreer baa ii tahay oo ayeydayba." Adduunka kuwaasaan ugu nibcaha. Ha igu oranina, maadaama qofkii aan nibcaa ah kasoo jeedaan, ha igu oranina. Qofka idhaha Maama Malyuun iyo qofka idhaha MMS baana dadka ugu jeclaha. Maama Malyuun iyo MMS labadaba waa dad anigu aan la baxay, waa magacyo anigu aan baxsaday. Kuwaasaana ugu jeclahay inay qofka bini aadamka igu dhaho. So waxaan ogolaan lahaa inay idhahaan "Waa ku jecelnahay" iyo saas. Waxaan ogolaan lahaa marka ay i support garayn lahaayeen. Hadday i support garayn lahaayeen, qofku qofka wanaajiya wuu jecelyahay. Maadaama aysan i support garaynin reeraha anigu aan ka dhashay, inay ila haraan mooyaane aysan waxbaba ii qabanin, baa waxaan jeclahay dadyowga ay dhaleen ama ina adeertay weeye ama saan weeye inaad igu dhahdaan ma jecli, hana igu oranina. Sidaas darteed baan waxaan u sheegayaa waxa aan qalbiga ka jeclahay inaan sheego. Anigu horta hore waa dadaalay. Waxaan ku dadaalay waxay ahayd waxa iga buuxa inaan Soomaali la wadaago, waxa aniga iga buuxa inaan Soomaali la wadaago. Horta waa idinla wadaagayo. Waxa weeyaan arlakacis baan la baxa. Arlakacis idinkoo jiifaan hurdo idinka kiciyey, kii wax fuulay, kii laga fuulay, kii la dulmay, kii wax dulmay, kii wax dilay, kii wax qaa'imay, kii been sheegayay, kii mid kasta. Horta waxaad ahaydeen baan baraha bulshada keena. Marka arlakacis horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayga weyne waaxidka iga hadliyey. Cadow inaan leeyahay oon cadow ay ii noqdeen dadkii aan wax u sheegayey oo ay cadow ii noqdeenna waa ogaha. Laakiin Ilaah subxaana watacaala, qofku markuu dadaalo waxaa ku dhaca xanuunaa ku dhaca. Marka dadku intay dadaalaan, waxay ku dadaaleen laga yeeli waayo, xanuunaa ku dhaca. Xanuunadaas depression baa la dhahaa, anxiety baa ku dhaca, bipolaraa ku dhaca, panic-gaa ku dhaca iyo xanuuno badan oo kalea ku dhaca. Aniga anagoo baraha bulshadaba idii imaanin baan dhibaatadaydii aan qarsanayay intaas xanuunada igu rideen baan la daalaa dhacayay. Xanuunada igu rideen maxay ahaayeen? Xanuunada igu rideen, xanuunada igu rideen maxay ahaayeen? Xanuunada igu rideen waxay ahaayeen dhibaato badanna igu dhacdo. Daawooyin baan qaataa. Qof caayarkaa markaan bilaabo waa inaan daawada qaataa, inhalerka waa inaan qaataa. Inhalerka waa inaan qaataa. Yes. Ceeb maahan cudurku, ceeb maahan, laakiin waxaa ceeb ah kana waa inhaler kale. Cudurku ceeb maahan, Ja, hadda waa la iisii daayey, waa ku xirmayaan. Markuu ku furo waqti dheer kana ay haynaya. Marka kaas waa furay, waa emergency, kanuna waa long termkii. Because xalaa iigu dambeysay, hadda iigu xigtaa. Awalna maalintii shan jeer, lix jeer waa isticmaali jiray noocaas. Kanuse waqti dheer buu ku siinaya oo loonku kuu furnaanaya. Maasha Allah, waa furma. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta hore haddaan kaala dhunto, oh, aan damiyo kaamiradan cararo minis, waxaan diidanahay xanuunka aan qabo inaad ogaatid. Xanuunadaas faraha badanna waxaa igu riday ciil iyo calool xumaa igu riday. Waagi hore stresska iyo depressionka, wax stresska iyo depressionka igu riday iyo anxiety iyo waxaas oo dhan waxay ahaayeen cabsi. Xanuunkii igu dhacay aan la cabsan jiray bay ahaayeen. Waa layga daaweeyey, waa ku caafimaaday, waa ku hiilgareeyey. Laakiin markii aan dambe baan Soomaali lasoo doontay. Haddaan sidaydaas hore igu socon lahaayoon waxbarashada iyo waxaan qabsan kara iyo aan ahaada, inkastoo waxbarashada la iga sixray, anoo yar la iga sixray waxbarashada, haddana waxyaalo fara badan oo aan qabsan lahaa baa jiray. Xanuunkaygii waxaan kula soo laabtay anigoo caafimaad qaba baan waxaan la soo aaday Soomaali baan la soo aaday. Soomaali markaan la soo aadayna, Soomaali waxba iima samaynayso, xanuun baan kasii qaada. Laakiin wax ma bedelay? Yes, wax badan baan bedelay. Wax waa bedelay oo wax badan ayaan bedelay. Dadkii waa hadleen, dadkii waa kaceen, dadkii waa istaageen, qof walba wuxuu qabay buu sheegtay. Bismillah. Okay. Dadkii qof walbaba wuxuu qabay buu ka hadla. Marka wax waa bedelay oo ummadii aamusnaydoo idinka xerada idinku jirtay way hadleen. Taasna aniga shaqa ii tahay oo shaqadaydaasna waa ku guuleystay. Waxaan hadda bilaabayaa shaqo ah inaan ku guuleysto sida aan communitygan kuwa aniga isoo dhaweysta, eedaa ii tahay, habreer baa ii tahay, ilmo adeer baan nahay, ehel baan kula ahay, qofka kuwa i dhahaa inaan gooyo oo gabagabeeyo. Aniga qofna waxba iima ahan, qofna waxba iima ahan, qofna waxba oma ihi. Inaad sidaas igu nabadgelisaan cudurkayga iyo daawooyinkayga iyo mataqaanaa dhibaatadayda iyo ciilkan caloosha ka qaba iyo mataqaanaa waxaygaasoo dhan inaa igu nabadgelisaan baan idinka codsan lahaa. Anigaa kuu soo haray barahan bulshada ma daynayo inta aan noolahay, saasaan wax usoo gelinaya, waxay doonaanba ha ahaadeen. Laakiin haddaad dhegaysanaysidood abaal ku qabtidna adigay ku taalla, haddaadan dhegaysanaynin abaal bay ku qabtaa. Subscribe ii saaradan idin oran jiray waa idinka daayey. Sababta waxa weeye, dad cadowgaaga ah subscribe kuu saari maayaan, laakiin afkay waxay kaa leeyihin ma adeer baan kula ahay, eedaan ii tahay, qaraabaan kula ahay, laakiin waxa anigu aan rabo iima qabtaan. Marka sidaa aawadeed subscribe-ka ii saara aan idin oran jirayna, qofkii ii gartoo ii saarana taankiyo, kaan ii saaraynin anugu ku xasuusin maayo, kuuna sheegi maayo, asagana halkaasa ku joojiyey. Mana kusoo qorayo subscribe ii saara, mana afkana kama dhahayo. Taasna waa taas. Qofka bini aadamka ah marka uu waayo arxan iyo agab, waa inuu ku tashadaa asagu, waa inuu isku tashadaa. Anigu anaa isku tashan, baraha bulshadana waa ku jiraya. Intii Alla ii qorayna Alla ii keenaya, intaan Alla ii qorina waa iga maqlanayaan, laakiin anigu afkaygaan idinkama oranayo. Taas waa anigoo Maama Malyuun ah, waxyaalaha aan jeclahay maanta soo gudbiyey. Waa isalaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.